Halkan oo ah deegaan 35 kilomitir uga beegan dhanka bari magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayay olole caafimaad oo bilaash ah ka bilaabeen dhalinyaro dhaqaatiir ah oo ku midaysan magaca Damqasho. Tuuladan oo lagu magacaabo Enamed ayay si weyn uga muuqataa raadadka abaarta, waxaana guryaha looga guuray dad nugul oo baahiyo gaar ah qaba, kuwaasi oo gurmad caafimaad oo kala duwan ka helay dhalinyaradan, iyadoo dhaqaatiirtan ay u sameeyeen baaritaano iyo dawooyin bilaash ah.
Marka kana cunay, cabaaraa joogay, waxaa cunay, kabacdi daawadaas kala isticmaalay.
Dhaqaatiirta ololahan hogaaminaya oo ay ka mid yihiin Cabdifataax Maxamed Xaashi, Bashiir Cali Cabdikariin iyo Farxiye Ciise Maxamuud ayaa ka waramay ujeeddada adeegyadan ay bulshada nugul u qabteen.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Inamid oo Dhuusamareeb u jiro 35 kilomitir qiyaas ahaan. Dhalinyarada Damqasho oo samafalayaasha ee maanta waxay ka shaqeynayaan deegaanka Inamid. Waxay u yimaadeen howlo caafimaad sidii hore ugu shaqeyn jireenba deegaanada kaleeto oo miyiga ah, magaaladana ka fog fog. Maantay waxaan qabanay dad fara badan oo gaaraya ilaa 90 qofood. Dadkaas waxay isugu jireen haween iyo dad waaweyn iyo caruur. Inta badan dadka cabashadooda ama waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa ugu badan nafaqa darro iyo dhiig la'aan. Hooyooyinka uurka leh oo kaleeto oo nafaqa darro qabo, dhiig la'aanna qabo. Sidoo kale ilmaha yararka oo nafaqa darrona qabo, ayagana dhiig la'aanna qabo. Deegaanka wax isbitaal kama jiraan, wax u dhadhow isbitaal kaafin karo ma jiro ayadana sidoo kaleeto. Waa goob caafimaad way u samaysan tahay, MCH hadda laga dhisay, laakiin ma shaqeeyo MCH kooda. Wax agabana ma yaalaan, wax shaqaala ama dadkii ugu shaqeyn lahaana ma yaalaan. Sidoo kaleeto wax farmashiga kama jiro oo xataa dhiig joojinto kale lagu sameeyo ama waxyaabaha caafimaadka oo fudfudud sida qofka in qandho jabis la siiyo oo kaleeto, ama dad xataa tala bixin usoo jeediyo ama wacyigelin siiyo goob caafimaad qofkii xanuunsan hala geeyo dhahaya inta badan ma joogaan.
Annagoo ah tiimka Damqasho oo samafalayaasha ah, waxaan maanta joognaa deegaanka Inamed. Maanta waxaan qabanay shaqo caafimaad oo aada u baaxad weyn. Runtii deegaanka oo aada u kulul oo waxa waaye abaaro ba'ani ay ka jiraan ayaan shaqadaas ka qabanay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan wax yar deegaanka baahiyaha ka jira intii aan aragnay aan ka warbixino. Deegaankan baahiyaha ka jira waxaa aada ugu weyn abaaraha ka jira deegaanadan oo dhan ayaa aada u saameeyey deegaanka Inamed, oo waxa waaye markaad fiiriso dhirta daaqa, maxaa la yirahda, deegaanka hareerihiisa iyo aada runtii abaarta uga muuqataa. Wuxuu biyo la-aanta la qabaa deegaanka intiisa kale oo biyo la-aan baahsani ay ka jirto. Waxaan rabnaa tiim Damqasho ahaan annaga oo ka shaqeyna deegaanadan inaan cid walba oo waxa waaye qayb ka qaadan kartaa baahiyaha deegaanada ka jira inay wax ka qabtaan yaan usoo jeedi lahayn. Annagoo weliba cid walba oo waxa waaye deegaanka inay wax ka qabato diyaar u ah la shaqey doona, oo waxa waaye deegaanadii aqoontii iyo dadkii deegaanka on fahamsanahay ka kaalmay doona. Waxaan rabnaa in deegaanadaas wax loo qabto dad masaakiina oo waxa waaye xoolo dhaqato ahay, asal reer guuraay ahay, abaar iyo biyo la-aanba aanay haystaan yaa deegaanadan degan oo ku nool. Marka waxaan rabnaa cid walba oo wax dheer inay intii ay awoodooda ay caawiyaan. Annaguna insha Allahu tacaala shaqooyinkan hadda aan wadnay waxbarashada iyo caafimaadka iyo wacyigelinta ah waa wixii kaloo ayagana loo baahan yahay baahiyaha in wax laga qabto ah waan ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Marka walaalayaalo waxaan leenahay si xaaladaas adag looga gudbo aan iscaawino. Dhammaan deegaanada Soomaalida o dhan aa dhibka ka jira Soomaaliya oo dhan waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay iscaawiyaan.
Intaas markaan mahadcelin kaga baxo, waxaan rabaa inaan warbixin yar intaan ka arkay deegaankan aan dadka u gudbiyo qurba joogta, khaasatan dadka North America ama America ku sugan. Deegaankan dad ka soo jeedaa jira u dhashay, deegaan ahaan ka soo jeeda. Waxaana ognahay in dhib badan oo ka jiro. Waxaa hadda la ii sheegay in aysan ka jirin meel ilmaha xaraf loogu qoro, dadkuna aysan waxba akhrin waxna qorin. Adduunyaduna say uga horumartay waan garan karnaa. Waxaan ku talin lahaa nimankan dhalinyarada waxay Damqasho waxay isku dayeen in ay ka kaafiyaan intay awoodooda waa kaniini dhiig joojin markii si loo fiirsho oo madax xanuun iyo wixii lamid a. Laakiin ragga qurbaa jooga waxay awoodaan hadday hal hal dollar xataa isku daraan inay MCH aysan magaaladu lahayn iyo hal ama laba galaasoo wax lagu barto ilmaha loogu dhigo, maaragta waxbarashada asaasiga inay u sameeyaan. Waxaan ku talin lahaa anugu kolley maantay markaan raggaan soo raacay runtii aadaan uga damqaday, waayo meel aan lahayn MCH, aan lahayn hal galaasoo wax lagu barto, dhibkeeday leedahay. Marka sadaqadu way kala muhiimsan tahay. Waxaa meeshaan aaday muhiim ugu tahay dadka Awooda inay ka qayb qaataan iyo dadka deegaanka u dhasho ganacsatada ah. Marka waxaan ku talin lahaa, indhahaygan kusoo arkay abaarta guud ahaan waddanka qaba, khaasatan waxa waaye dadkan si gaaray u haysataa. Marka aan waxaan ku talin lahaa, kolley abaartay waxaa kama aanan hadli lahayn, lakin waxaan ka hadli lahaa waxbarashada iyo caafimaadka oo labada muhiim u ahaa. Marka Ilahi waxaan ka baryanaa subxana wa tacaala inuu abaarta ka dulqaado. Waana mahadsantihiin, dhalinyaradana si gaar aan ugu mahad celinaya.
Gurmadkan caafimaad ayay dadka deegaanku ka mahad celiyeen, iyagoo tilmaamay in abaartan haysata ay sababtay xaalado badan oo bulshada la soo darsay. Waxaana guddoomiyaha deegaankan Macalin Cabdinuur Sheekh Xasan uu baaq dheer u diray dhammaanba bulshada Soomaaliyeed.
Lagu qiyaaso deegaankaas dadka ku nool, qiyaas tirakoob aan ka samaynay 2 sano ka hor, 3600 oo reer baa lagu qiyaasaa. Waxyaabaha ay ka cabanahayaan deegaankanu marka koowaad waxay kala mid yihiin abaaraha waddanka saameeyey, sidoodabuu u saameeyey. Baahida dheeraadka ay qabaan waxaa u oo sida guud ay uga duwan yihiin dadka deegaanka intaa dadka la eg uu ku nool yahay, wax la yidhaahdo ceelbiyood oo uu leeyahay ma jiraan. Biyaha laga isticmaalo inta annagoo 35 kilomitir u jirna Dhuusamareeb, Dhuusamareeb baa laga keenaa. Annagu waxaan nahay taqriiban dadka ugu dhow dhow baan nahay. Waxaa jira oo deegaankan hoos dhaca 100 ilaa 100 kilomitir dad u jira Dhuusamareeb, biyaha ay cabaanuna Dhuusamareeb laga keeno. Waa wax aada iyo aada looga xumaado oo aysan qiimaha biyahaasu ku imaanahayaan dad ama taag daran ama abaaro ay ku dhacday aysan yuwaadi karin. Marka hore Allah subxaana wa tacaala waxaan codsanaynaa xaajadeenna asagaa gudin kara, Ilaahay xaajadeenna inuu noo gudo. Markeeda labaad waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe, maamul goboleedyada, ururada bahalka la yidhaha bulshooyinka oo kala duwan, caalamka kulli waxaan codsanaynaa deegaanka si gaar ahaaneed, guud ahaan ummadda buu ka mid yahay, si gaar ahaaneed in loo soo fiiriyo waxyaabaha ka maqan aas-aasiyaadkii banu aadamka oo dhan. Waxooda badan way ka maqan yihiin baa la dhihi karaa. Amse aj shaqeeya ma leh magaalada intaas la eg ood adinku arkaysaan, deegaanka intaas la eg uu ku xeeran yahay. Rugo waxbarasho diini ma ahane, kuwa maadi ah ma ay leh. In badan baan dhulkii waan bixinay, waan keennay, iskuday badan waan samaynay. Qolo kasta oon inta noo timaad unbay iska laabanaysaa. Waxaa jiro ood arkaysaan adinku waddankan banu aadamka waxaa la yidhaha laysal khabro kal mucaayana. Waa timideen, dadki u dhashay baa tihiin, amni ahaan siduu yahay waad aragtiin, soo dhoweyn dadku ay soo dhoweynahayaan dadka u imaanahaya siday yihiin waad aragtiin, baahida ka muuqatana waad aragtiin. Waxaan annagu idinka doonaynaa inaad caalamka ogeysiisaan wixii adinku aad aragteen. Waxna noogu dari maysaan, waxna naga nusqaamin maysaan. Waa deegaan aad iyo aad u ballaaran, deegaan ahaanna hoos dhaca, meel kale aan ku tirsanayn, meel kale aan laga xukumin degmada Dhuusamareeb. Deegaan hoos taga, maamulada jiraahu ay u aqoonsadeen deegaan hoos taga inuu yahay, cid kaleoo caawisaha aysan jirin, aana looga baqaynin waxyaabaha jira oo ama ururada argagixisada iyo meelaha la yidhaahdo markii hadda Soomaaliya laga hadlo meelaha ugu fooljigan oo ay argagixisaduna u nacab tahay, ayaguna u nacab, meelaha farakutiriska Soomaaliya ka jira bay ka mid tahay. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Intaa baan warbixintiisa kusoo koobahayaa.
Cabdulaahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.